Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: Ruushka ayaa xoojiyey duqaymaha uu ku hayo magaalada Odessa iyo magaalooyinka ku yaal koonfurta waddanka Ukraine. Taliska ciidamada Ukraine waxay sheegeen in ay horumar kooban ka sameeyeen duulaanka ay ku hayaan magaalada Bakhmut ee waddanka Ukraine. Koox cunsuriyiin ah oo mar kale kitaabka Qur-aanka Kariimka ku gubay waddanka Denmark. Meydadka muhaajiriinta Afrikaanka oo daadsan badda iyo beriga dalka Tunisiya. Sheekh Xasan Nasrullah, hogaamiyaha Xisbullah, oo sheegay in Israa'iil ay joogto wakhtigii dhammaadka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan ku soo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay haweeney ka ah guddoomiye ku-xigeen aqalka sanadka waddan ku yaalla qaaradda Afrika oo raaligeli ka bixisay kadib markii ay ka qayb gashay shir ay lahaayeen beesheeda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo weliba duqaymahan joogtada ay Ruushka uu ku hayo. Maxaa caawa wararkaas ugu waaweyn?
Ruushka ayaa adeegsanaya tiro badan oo gantaalada riddada dheera oo ka dhana magaalada Odessa iyo deegaano kale oo ku yaalo koonfurta Ukraine. Waxyeelo ay ku jiraan in la burburiyo goobaha laga rarayay galleyda ee ku taalay dekedda Chornomorska iyo magaalada taariikhiga ah bartamaheeda. Ilaa iyo intii waddanka Ruushka uu ka baxay heshiiskii badarka looga dhoofinayay waddanka Ukraine, Kremlin, aqalka looga taliyo waddanka Ruushka, ayaa waxay u muuqataa inaysan jirin siyaasad ahaan wax xakameynaya iskuna dayaya in uu duqeeyo bartilmaameed ku yaala magaalada Odessa, halkaas oo uu aaminsan yahay inay Ukraine ku qarsanayso qalab military. Militariga Ukraine ayaa lagu soo warramay in ay sheegayaan inay xoogaa horumar kooban ka gaareen ciidamadooda ee meelo ay ka mid tahay koonfurta Ukraine iyo koonfurta magaalada Bakhmut. Waxaa sidoo kale la sheegayaa dagaalkii rogaal celinta ahaa oo ay hore bishii lasoo dhaafay u qaadeen Ukraine inay isku dayayeen in ay isaga bixiyaan ciidamada Ruushka waddankooda, in ay xoogaa yar oo koobana horumara ka gaareen dhowr meelood oo ay ka mid tahay in ay isku dayayaan in ay ku durkaan meelo ka mid a koonfurta si ay u tiigsadaan buundada isku xirta Ruushka iyo jasiiradda Crimea. Madaxa gobolka Donetsk ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada Ukraine ay lumiyeen agabkii military ay reer galbeedku u keeneen 30% oo ay burburiyeen ciidamada Ruushka, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee TASS. Guddoomiyaha gobolka Donetsk oo warbaahinta la hadlayay, Denis Pushilin, ayaa sheegay in uu arkay hubkii iyo qalabkii military ee reer galbeedku keeneen in ay ku burbureen gacanta ciidamada Ruushka oo 30% agabkaasi uu yahay waxba kama jiraan. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ee la socoshada ee nuclearka ayaa waxa ay sheegaysaa in ay miinooyin ku arkeen goobta korontada laga dhaliyo ee nuclearka ah ee Zaporizhzhia, halkaasoo ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka. Zaporizhzhia ayaa ah goobta korontada laga dhaliyo ee ugu weyn waddanka Yurub, waxaana gacanta Ruushka gashay in yar kadib markii uu bilowday dagaalka Ukraine bishii February ee kal hore. Kiev iyo Moscow ayaa midoodaba midda kale ku eedeynaysaa inay qorshooyin waddo ay wax ku yeelayso goobtaasi korontada laga dhaliyo. Dadaalada ay Ruushku wadaan ee looga hortegayo in badar laga dhoofiyo waddanka Ukraine ayaa waxay tahay waxaan loo dul qaadan karin, sida uu sheegayo ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Rishi Sunak. Waxaa sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Britain uu ka digay in maraakiibta rayidka ah ee maraya badda madow uu laga yaabo inuu Ruushka bartilmaameed ka dhigto. Sunak oo arrintaa ka hadlayay oo taleefanka kula hadlay madaxweyne Zelenski ayaa caddeeyey in iskudayga Ruushka uu ku doonayo inuu galleyda kaga joojiyo ama badarka kaga joojiyo dibadda loo rarayo waddanka Ukraine ay tahay arrin aan loo dulqaadan karin.
Waaya Maxamed, oo qodobkaas ugu dambeeya haddaynu dul istaagno, maxay tahay sababta Ruushka uu u doonaya inuu u xayiro qamadigii laga dhoofin lahaa Ukraine?
Marka la fiiriyo heshiisyadii hore loo galay oo ay dowladda Turkiga iyo Qaramada Midoobay dhexdhexaadiyeen, Ruushka markii uu heshiiskaasi gabagabo marayaba 2 bilood ayuu ku dari jiray. Hadda sababta keentay in uu Ruushka arrintaasi si degdega ku joojiyo, isagoona cidna kala tashan, ama Qaramada Midoobay ha noqoto ama dhexdhexaadyaal kale oo sida Turkiga ha noqote, waxaa soo baxday shaki uu Ruushka ka muujiyey in maraakiibtii lagu rarayey qamadiga in qaar ka mid a howlo military loo adeegsaday oo ciidamo inta lagu qaaday ay waxyeeleen iyo doomahooda buundadii isku xiraysay koonfurta waddanka Ruushka iyo jasiiradda Crimea. Wixii markaa ka dambeeyey, Ruushka waxa uu bilaabay tillaabooyin uu ku sheegay inuu ku aargudanayo falalka uu ku sheegay argagixiso oo ay qaadayeen Ukraine oo gacanta ay ku siinayaan dalalka reer galbeedka. Waxaana muuqata mowqifkaasi Ruushka inaan dib looga noqonaynin, inkastoo madaxweynaha Ukraine uu ku hanjabayey inuu isna qaadayo tillaabooyin uu ku beegsanayo maraakiibta badda madow maraya ee Ruushka dekadihiisa u raran, gaar ahaan gobollada uu qarameeyey. Haddase waxaa muuqata in wadamo kale ay soo galeen oo ay Britain ka mid tahay oo ay sheegayso maraakiibta rayidka ah in bartilmaameed laga dhigto inay tahay waxaan la aqbali karaynin. Waxa uu Ruushka ka oran doono arrintaasi waan ka dhir sugaynaa.
Waaya, arrinka ku saabsan, inkastoo dhanka Ruushka uu ka yimid warkan oo wakaaladda wararka TASS ay soo xiganayso, qalabkan military 30% haddii la burburiyey ee Ukraine la siiyey, aynan ognahay Maraykanka inay lahaayeen rasaastiiba naga dhammaatay, sidee markaasi Ukraine ugu guulaysan kartaa dagaalka haddiiba 10kii taangiyo la siiyey saddex ka mid la burburinayo?
Ukraine iyo dagaalkeeda qaabka uu yahay muddo dheer ayaa idaacadda HBN ay ka waramaysay, iyada oo soo xiganaysa khabiiro kala duwan. Xaaladda dagaalka daawadayaasheena si fiican ayay ula socdeen. Hadda waxa isbedelay waxa weeye reer galbeedka wararkii ay sheegi jireen oo dhan ayaa issoo tari waayey, halka Ruushka wararkii uu sheegayay iyo khabiiradii madaxa bannaanaa wararka ay sheegayeen uu issoo tarayo, oo ay ka mid tahay in dagaalkan rogaal celinta ah ee bishii hore ciidamada Ukraine ay qaadeen in lagu guul daraystay, agabkii reer galbeedka laga keenayna sida ay u burburinayaan diyaaradaha helicopterka ee Ruushka ee lagu soo bandhigay baraha bulshada. Waxaa intaa dheer in aanan gantaalo loo haynin ciidamada Ukraine in muddaaba waa la ogaa, waxaana hadda uu Maraykanku ku tillaabsaday oo uu geeyey waddanka Ukraine oo ay isticmaaleen bambooyinka firdha. Dhanka kale, dhowr goor ayaa waxaa wararka soo galay oo aan xusi jirnay reer galbeedka oo ku andacoonaya in qalab military waddanka Ruushka looga keenayo wadamada Iiraan, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Wararkaasi ilo madax bannaan oo kale oo caddeeya waa la waayey. Waxaa la og yahay inuu Ruushku yahay, marka ay timaado samaynta xagga hubka, mid ka mid a wadamada leh naqshad iyo hub u gaara. Waxaana muuqata qalabkii militariga ee isaga hor yimid Ukraine ee dhanka reer galbeedka iyo dhanka Ruushka, marka ay khubarada ka waramayaan iyo waxyeelada gaartay gaadiidkii military oo ay Maraykanka iyo reer galbeedku ammaananayeen, in ay muuqato in aynan wax weyn ka bedelin sidii lagu rajo weynaa ay ahayd in Ukraine ay dib u qabsato gobolada laga qarameeyey. Haddana waxaa muuqata inay xaqiiqada soo baxayso oo Ukraine siyaasad ahaanna laleeyahay Ruushka hadda wax xakameynaya ma jiraan. Awal waxaad moodaa oo khabiiradeena qaar ka mid ay xusayeen in Ruushka uu xeerinayo marka ay timaado dagaalka. Hadda laakiin waxaad muuqataa in dagaalku uu marayo meel aad iyo aad u fool xun, dhibaatada uu u geysanayo dadka rayidka ah iyo ciidamada Ukraine aanan ahayn wax lasoo koobi karayo.
Waaya Maxamed, qodobka ugu dambeeya dagaalka waddanka Ukraine iyo Ruushka. Shalay waxaan ogeyn magaalada Moscow in diyaaradaha droniska ay ku weerartay Ukraine markii ugu horreysayna sheegatay. Sidoo kale 14 kale ayay ku weerartay magaalada Crimea, jasiiradda Crimea. Marka maxaa laga yiri awooddan Ukraine ay u heshay inay duqayso magaalada Moscow, diyaaradahan droniska ay ku weerarto? Khubaradu maxay ka leeyihiin wararkii ugu dambeeyey?
Dhinaca Ruushku waxa ay sheegayaan in diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee lagu isticmaalayo in lagu weeraro magaalada Moscow in aynan saameyn weyn oo military lahayn, laakiin ay sii kordhinayso waxa ay Ruushku ku sheegaan falalka argagixiso oo ay geysanayso xukuumadda Ukraine oo ay taageerayaan wadamo reer galbeed ah. Intaa marka la yidhaahdo, dhinaca Ukraine weeraradan ay qaadayaan iyo diyaaradahan droniska ah, marka aad fiiriso xajmigooda iyo qaabka ay yihiin, uma eka diyaarado fogaan badan ka yimid. Waxaa muuqata waddanka Ruushka waxa uu ka mid yahay wadamada ugu horeeya xagga difaaca cirka. Diyaaradahaas waxay u eg yihiin diyaarado waddanka Ruushka gudihiisa ay ka kicinayaan dad qarsoon. Waxaana muuqata diyaarado xirfad badan iyo aqoon badan u baahan lama arko. Waxaana muuqata waxyeelada ay geysanayaan inay tahay mid xadidan sida ay Ruushka hadalka u dhigayaan, laakiin in ay sii xumeynayso dhibaatada gaaraysa Ukraine oo Ruushka ka caraysiinaysa, cawaaqibkana uu yahay dhibka joogtada ah ee haysta shacabka, dadka rayidka iyo magaalooyinka uu Ruushku duqeynayo, oo gantaalada uu la dhacayo ay yihiin kuwa fogaanta fog ah. Waxaana muuqata dagaalkani Ukraine inayna marnaba guul ka keeni karin, sida ay khabiro badan dhowr goor u sheegeen warbaahinta. Hase ahaatee hadda waxaad moodaa wargeysada reer galbeedka oo ay ka mid yihiin kuwa Britain iyo kuwa Maraykanka ugu afka dheer inay qorayaan xaqiiqada ah in Ukraine ayna dagaalkan wax weyn ka keeni karin.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waa tahay. Iminkana aynu eegno dalka Denmark. Mar kale maanta kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa lagu gubay. Maxaa arrimahaasi ugu dambeeya, Maxamed?
Koox midigta fog ah oo mudaaharaadayaal ah ayaa dab suray nuqul ka mida kitaabka Qur-aanka Kariimka, waxayna ku horgubeen safaaradaha ay leeyihiin wadamada Masar iyo Turkiga ee ku yaala caasimadda dalka Denmark ee Copenhagen. Maalintii Talaadadii dad ayagana mudaaharaadayaal ah oo Muslim nacayb ku aqdaamta oo ayagana isla Copenhagen oo ay ka mid yihiin kooxaha midigta foga ayaa Waxa ay sameeyeen in ay Qur-aan ku gubeen meelo kale oo ay maalintii Isniintii iyo toddobaadkii hore safaaradda Ciraaq horteeda ayaa lagu gubay. Laba xaaladood oo kale ayaa wadamada Sweden iyo ka dhacday. Laba xaaladood ayaa wadanka Sweden ka dhacday. Wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ciraaq ayaa ugu baaqday xukuumadaha dalalka ku jira ururka Midowda Yurub inay si dhaqso ah uga baarandegaan waxa ay ku tilmaamaan xorriyadda hadalka iyo xuquuqda loo leeyahay in mudaaharaad la sameeyo iyo in kitaabka Qur-aanka la gubo. Waxaana muuqata Turkiga in uu si weyn u cambaareeyey waxa uu ku sheegay weerarada aan loo dulqaadan karaynin ee Qur-aanka dhanka ah, wuxuuna ugu baaqay dowladda Denmark inay qaado tillaabooyinka munaasabka ah looga hortegayo dambiyada nacaybka Islaamka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Masar ayaa sidoo kale u yeertay mas-uulka ugu sarreeya ee safaaradda wadanka Sweden ee safiirka ku xiga, kana codsatay in uu cambaareeyo in xadgudubyo lagu sameeyo Qur-aanka Kariimka. Xukuumadda wadanka Denmark ayaa iyada lafirkeeda cambaareysay in la gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka, waxayna ku sheegtay inay tahay arrin ceeb ah, islamarkaana faduul ah. Waxa ayna sheegtay inayna awood u lahayn inay uga hortagto mudaaharaadiyada aanan rabshadaha wadan ee ay dadku sameynayaan. Arrimahaas oo dhan ayaa waxaa moodaa in ay soo noqnoqdeen oo qaanuunka ururka Midowga Yurub iyo qaanuunka hay-adda Qaramada Midoobey ee xuquuqda aadanaha in la jebinayo. Waxaana muuqata in wadamadan marka la fiiriyo adduunka Islaamka baaxadooda dad ahaan marka la fiiriyo 2 bilyan ka badan iyo tiro ahaan 54 dal oo kamid ah ururka iskaashiga Islaamka inay ka baarandegayaan tillaabada ay tahay in laga qaado wadamadani falalkan sameynaya. Waxaana muuqata in wadamadan yareerka Yurub, iyadoo adduunka xaaladiisa isbedelayso, in waktigan ay xadgudub ku sameeyeen kitaabka Qur-aanka Kariimka ay muujinayso siyaasad xumo iyo wax ka duwan dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka ay weligood ku andacoon jireen oo ah xuquuq ilaalinta xuquuqda dadka. Haddana waxaa muuqata in ay iyagu ku xadgudbayaan xuquuqooyinka asaasiga oo kamid ah qofka inuu diin aaminsan yahay oo ay diinta Islaamka kamid tahay.
Waayahay, waxay noo soo socota Xasan Nasrullah, hogaamiyaha Xisbullah, oo ka hadlay Israa'iil, laakiin waddanka Tunisia waxaa la leeyahay dhibaato xoog leh ayaa ku haysata dadka magangelya doonka ama tahriibayaasha ah ee qaaradda Afrika ka soo jeeda. Maxamed, horey waxaanu ogeyn in xeebaha laga soo daldalaya meydad. Sidoo kale waxaa la sheegay dad kale in dhulka baadiyaha halkaas la geeyey. Maxaa ugu dambeeya wararkan?
Magaalada dalxiiska ee Sfax la yiraahdo ee wadanka Tunisia ayaa waxaa la sheegay dad Afrika kasoo jeeda in la qabqabtay. Magaaladaas ayaa caan waxay ku tahay inay doomaha dadka soo galootiga ka raacaan marka ay u gudbayaan, ka gudbayaan badda Mediterranean, u gudbayaan wadamada Yurub si qaanuunka khilaafsan. Waxaa muuqata, sida ay sheegayaan kooxaha u ololeeya xuquuqda aadanaha, in boqolaal Afrikaana oo qaar ka mid a ay waraaqa saxa haystaan iyo dalkugal ee wadanka Tunisia in basas inta la saare la geeyey goobo fogfog oo xuduudka ka mid ah, loogana soo tegay halkaasna iyagoo cunno iyo biyo haysan. Waxaa sidoo kale ka mid ah dalalka ay dadka soo galootiga ah ee kasoo samatabaxay safarkaasi khatarta ah ay ka cawdeen waxaa ka mid ah wadamada Griiga, Libiya iyo Tunisia badahooda in ay dad badan ku dhintaan, islamarkaasna aanan dadkaasi iyo dadka wadamadaas ku nool Afrikaanka ah aanan si fiican loola dhaqmin. Weliba meelaha aadka looga cawday oo jirdilka iyo iinmaalka lagu hayo waxaa lagu sheegay wadanka Libya. Wadamada dadka lugooya oo doomahooda inta leexiya iska fogeeyana Greega ayaa lagu eedeeyey, oo dhowr goor dowladda Turkiga ay sheegtay in xeebahooda ay kusoo eriday dad muhaajiriina oo badda ku safrayey iyagoo raba inay xeebahooda ka leexiyaan. Waxaa sidoo kale hadda saaxadda soo gashay oo ay dhibaato weyn oo xagga dhaqaalaha ka jirta waddanka Tunisia, oo iyadana ay muuqato in dowladda ay ku kicisay, sida ay hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha ay sheegayaan, shacabka Tunisia in dadka Afrika ka imaanaya ee waddankooda sumcad xumada u geynaya in tallaabooyin laga qaado. Waxaana muuqata in meelka dhac xuquuqda aasaasiga ee bini aadanimo in lagu sameeyo dadka Afrikaanka ah marka ay timaado dhowrkaas dal lagu xusay dhowr warbixinood oo kala duwan oo intooda badan laga ururiyey dad markhaatiyaala iyo dad ay dhibaato si toos u gaartay.
Waayahay, waxay noo soo socota sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo ku saabsan gabar ka ku-xigeen aqalka sanadka ee waddanka Ruwanda oo raaligelin ka bixinaysa kadib markay ka qayb gashay shir qabaa'ilkii ay lahaayeen, waa qabiilkay ka soo jeedo. Laakiin aan eegna Bariga Dhexe, hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah ayaa ka hadlay, sida uu sheegay, arrin ku aadan Israa'iil in ay joogto xilliga dhammaadka. Maxamed, Sheekh Xasan Nasrallah muxuu ku sababeynaya arrimahan?
Dhaqdhaqaaqa ururka Xisbullah ayaa sheegay in dowladda xooga ku haysata dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil inay qarka u saaran tahay inay burburto. Sayid Xasan Nasrallah ayaa hadalkan jeediyey mar uu ka hadlayey arrimaha gudaha ee waddanka Israa'iil, oo uu ku sheegay inay mudaaharaadyo waaweyn iyo shaqo ka fariisi ay ka socdaan waddanka Israa'iil oo laga soo horjeedo arrimaha la xiriira isbedelada lagu sameeyey arrimaha cadaaladda waddankaasi. Dadka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in, sida uu Nasrallah hadalka u dhigayo, in ayaamihii wanaagsanaa ee taariikhiga ah ee ururkan sahyuuniga ah u dhammaaday. Hogaamiyaha ururka Xisbullah ayaa khudbadan jeediyey iyadoo telefishinka si toosa looga jeedinayo, wuxuuna sheegay in ay Israa'iil saaran tahay waddadii ay ku burburi lahayd, ku kalana qaybsami lahayd, oogana bixi lahayd saaxadda dowladnimada, insha Allah, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in hadda la joogo waktigii la aaminsanaa in Israa'iil aan la difaaci karaynin inuu dhammaaday. Waxa uu sheegay in Israa'iil oo ciidankeeda lagu tilmaami jiray mid aan la arki karin, in wixii ka dambeeyey sanadkii 2000 ay hoosta laga xariiqay in Israa'iil loo tixgelinayo in ay la kulantay wixii ka dambeeyey sanadkii 1985-tii guuldaradii ugu weyneyd. Waad ogtahay, sanadkii 2000 waa markii lagu qasbay Israa'iil inay ka baxdo koonfurta Lubnaan oo Xisbullah ayada dagaalada xoogala ay mareen dhex mareen ayuu xusayaa. Israa'iil deegaanada laga sameeyey dhulka Falastiiniyiinta oo muddo badan socday, waxaa muuqata buu leeyahay in xilli hadda la soo gaaray ay arrintaasi ay horseedayso inay Israa'iil burburto. Hadalkiisan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo cabsi weyn laga qabo in ay sii kordho colaada ka dhex dhacda Israa'iiliyiinta dhexdeeda iyo ururkan Xisbullah oo ay dhowr goor xabad isku weydarsadeen xuduudka. Waxaana muuqata Sheekh Xasan Nasrallah in Israa'iil uu muddo dheer u arkayey inay tahay cadow u baahan in laga suuliyo dhulka Carabta.
Waa tahay, waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Maxamed, bal gabadhan aqalka sare ee waddanka Ruwanda ka ah guddoomiye ku-xigeenka ee shirkii qabaa'ilkeeda ama beesheeda ay lahayd intay ka qayb gashay iminka raaligelin ka dhiibaysa, nooga waran.
Waxaa xusud mudan in daawadayaasha HBN loo sheego in waddanka Rwanda in dagaal qabiil oo ba'an uu ka dhashay, ka dhacay wadamada sanadkii 90-meeyadii, taasoo keentay in xasuuq ba'an uu ka dhaco oo dad fara badan lagu laayo waddanka Rwanda, oo qaar badan oo 1 milyan ka badan madaxooda uu yaallo museum oo qof walba oo waddanka booqda uu tago oo soo arko. Intaa marka la yiraahdo, qabyaaladda ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha caadiga ka ah qaaradda Afrika iyo dalalka Carabta. Hase ahaatee, waddanka Rwanda markii la arkay dhibka uu ay qabyaaladdu geysatay ayaa xukuumaddu waxay qaaday tallaabo ah in ay noqoto wax aanan la soo qaadin arrimo la xiriira qabyaaladda. Hase ahaatee, gabadhan ah ku-xigeenka guddoomiyaha aqalka sare ee waddanka Rwanda ayaa waxa ay barteeda Twitterka ku qortay raaligelin ay u jeedinayso madaxweyne Paul Kagame kadib markii ay ka qayb qaadatay munaasabad ay qabiilkeedu ay lahaayeen. Waxaana muuqata gabadhan oo ka tirsan xisbiga talada haya ee RPF inay sheegtay in kulanka ay qabiilkaasi yeesheen inay khatar ku tahay midnimada dhammaan dadka reer Rwanda. Xubnaha xisbiyada ee ka qayb qaatay ayaa dhammaantood raaligelin soo jeediyey, oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka oo shaqadii iska casilay. Kaab qabiilka ama duqii qabiilkaasi ayaa isaga laftirkiisa waxaad moodaa in uu asna raaligelin jeediyey. Qabyaaladda marka wadamo badan ayay saameyn weyn ku leedahay. Waxaa ka mid ah dalalka ay saameynta guracan qabyaaladdu ay ku leedahay dalka Soomaaliya, oo marka laga gudbo 30 sano in uu dagaal sokeeye waddankani ka jiray, dadku ay wax badan oo dhibaato ah soo arkeen, in weli ay ka hari la'yihiin qabyaaladda. Waxaana muuqata in hadda ay moodo in ay qabyaaladda sii fogaanayso, siina xumaynayso dowladnimada, ilbaxnimada, diinta Islaamka iyo dulqaadka. Waxaana ugu daran uguna dhibaato badan baa laleeyahay dadkii ay ahayd in ay mujtamaca isku wadaan, ama odayaal dhaqan ha noqoto oo laga gees abuuray odayaal dhaqana oo sida hadalka loo dhigay been abuura oo ka shaqeeya inay fidno ka shaqeeyaan maana wax kala aqoonin, oo sida ay kaabaqabiilada ama qabaa'ilka rasmiga ay sheegayaan. Waxaa iyadana sidoo kale soo badanaysa in uu qabiil walba uu isu haysto inuu yahay qabiil muhiim ah. Waxaana muuqata nidaamkii siyaasadda lagu soo abuuray Carta lagu dhisay, waxa lagu sheegay 4.5, in aad moodo in ay Soomaaliya xaaladeeda meel xun ay sii geynayso. Dowladda hadda jirtana waxay ballan qaaday in nidaamkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo doortay inuuna mar dambe imaan doonin, oo ay tiigsanayaan in isbeddel ay ku sameeyaan dastuurka, isla markaana la tiigsado in qof iyo cod dowladda xigta lagu dhiso. Waktiga ayaa sheegaya inay waxaasi suuragal noqon karaan in kale, laakiin waxaan kuu sheegayaa diinta Islaamka iyo qabyaaladda waxaa Soomaaliya ku saameyn weyn qabyaaladda.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.